Nimanka argagixisada way bareen, waxba yaa la qarin, qofka runtii inuu sheegaa bannaankaasay joogaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Cidda dib u faaganaysee.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Mahad Cambaashe oo dalbaday inuu isa soo dhiibo iyo garaadada uu iska diiday. Daahir Calasow oo Muqdisho uga dhawaaqay konteelaradii qaraxyada ee lagu qabtay dekedda Muqdisho in ay lahaayeen SSC laguna weerari rabay Somaliland oo ay ka hortageen. Haddaba arrintaasi xasaasiyad ayaa ka dhalatay, falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa. Duqaymihii ugu cuslaa ayaa lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo Jilib ku sugnaa. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya warbixino kala duwan ayay ka soo saareen. Beesha caalamkana waxay la safatay Saciid Deni oo ay ku taageereen doorashooyinka, halka Villa Soomaaliya ay dhabarka ka jebiyeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay macluumaadyada soo baxaya waxay muujinayaan in sarkaalka ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ee duulaanka joogtada ah kusoo qaada magaaladii uu kasoo jeeday ee Laascaanood, dad badanna si joogto ah u laaya, Mahad Cambaashe ayaa dalbaday inuu isa soo dhiibo, isaga oo si hoose ergo ugu soo diray odayaasha dhaqanka garaadada ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana garaadadu ay u sheegeen in lasoo dhaafay xilligii la aqbali lahaa codsi isa soo dhiibis oo ka yimaada dhinaca Mahad Cambaashe oo ugu qoran laamaha ammaanka dowladda Khaatumo in dil toogasho ah uu ku xukuman yahay, aragtina lagu toogan doono ama la gubi doono. Mahad Cambaashe ayaa sababta isa soo dhiibitaankiisa wuxuu ku sheegay, sida guddigan laga soo ogaaday, in askartii iyo saraakiishii isaga ku haybta ahayd ee dhinaciisa ka dagaalamaysay ay soo wada goosteen oo baabuurtii ay soo qaateen, hubkoodana ay soo qaateen oo dhinaca SSC ay kusoo biireen, sidaa daraaddeedna isaga uu ku jiro xaalad go'doona. Hase haatee garaadada ayaa u sheegay in Mahad xabad ay kala dhexayso. Mahad Cambaashe ayaa dhowr jeer oo hore iska khasaariyey fursado uu kula wareegi lahaa guud ahaanba hoggaanka ciidamada SSC uuna isku soo dhiibi lahaa, iyadoona uu door biday in gantaallo uu ku garaaco magaalada, dadkeedana uu barakiciyo, isagoo weliba ku faanaya in argagixiso ay yihiin dadkiisa. Garaadada ayaa waxaa dhowr jeer oo ay ka shireen xaaladda Mahad Cambaashe iyo dadka kale ee la midka ah ee Somaliland dhinacooda ka dagaalamaya, waxay ku tilmaameen inay yihiin shakhsiyaad gebi ahaanba isaga baxay SSC-nimada oo cadow ay yihiin, cadowga fog iyo kandhowna kandhow uu halis badan yahay. Mahad Cambaashe saraakiishii dhammaan garabkiisa ka dagaalamaysay kuwoodii ugu cuslaa dantooda ayay garteen, reer SSC ayayna maanta qayb ka yihiin oo dagaalka furmihiisa ayay ku sugan yihiin, halka isaguna uu isdhakinayo dhowr jeer oo horena uu ka badbaaday qorshayaal ay ku qaban lahaayeen ciidamada SSC. Daahir Calasow ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay in konteelaradii hubka iyo qaraxyada ahaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho dekada ku taalla iyo garoonka Aadan Cadde ay u socdeen dhinaca SSC oo la doonayay in lagu qarxiyo, sida uu hadalka u dhigay, Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, laakiin la joojiyey gebi ahaanba. Daahir Calasow ayaa sheegay inay isku baaqayaan magaalooyinka waaweyn ee Irir Samaale sida Hargeysa, Muqdisho iyo weliba Jabuuti. Waxaana Daahir Calasow isaga uu ka qaybgalayay xalfadda 18-ka May oo lagu qabtay Muqdisho uu shaaca ka qaaday in Irir Samaale ay fashiliyeen qaraxyadaasi SSC u socday. Dad badan ayay la yaab ku noqotay sidee SSC magaalada Muqdisho qaraxyo iyo wax lamida ugala soo degi kartaa, iyadoo ay haystaan laba deked oo ku taala dhulka Puntland oo Garacad iyo Boosaaso ah, aadna ay isugu dhow yihiin. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo ah afhayeenka guddida 33da ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, waraysi uu bixiyey.
Wuxuu ku sheegay in haba yaraatee hubkaasi aysan SSC wax shaqo ah ku lahayn, Xamar iyo dhulka SSC na ay isku jiraan ugu yaraan 1000 kilomitir. Baahi intaas la eg ee hub ay uga soo degsadaan magaalada Muqdishona aysan jirin, oo hub ku filan xitaa ay haystaan ciidamada SSC iyo dadka deegaanka, ayna weerari karaan cidda ay doonaan, ayna iska caabin karaan weerarada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Eedeyntan culus ee Daahir Calisow uu jeediyey dowladda Soomaaliya waxay u dhigtay dhinaca kale, oo waxaa la yidhi maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa iska leh hubkan iyo qaraxyadan, iyaga ayaana laga qabtay maadaama miinooyin iyo waxyaabo la mid ah iyo drones ay ku jireen. Haddaba Daahir Calisow ayaa hormuud u ah koox Irir Samaale xilligan u ololeynaysa in dib loo soo nooleeyo, islamarkaana ujeedada ugu weyn ee loo soo nooleeyey Irir Samaalenimada ayaa ah inay kula dagaalamaan dadka reer SSC oo dhulkooda doonaya inay ka saaraan 15 sano kadib guud ahaanba ciidamada Somaliland.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan Jubbada Dhexe, gaar ahaan Jilib, ayaa weerar culus lagu qaaday, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ay warar kala duwan ka soo saareen. Dowladda Soomaaliya warar lagu baahiyey baraheeda internetka ee warbaahinta afkeeda ku hadasha waxaa lagu sheegay in xalay weerar uu ka dhacay Jilib oo dhowaanahan ay ku shirsanaayeen hogaamiyaal ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana weerarkaasi dowladdu ay sheegtay in lagu burburiyey xarumo ay lahaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray xubno iyo mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ma aysan soo bandhigin macluumaad ku saabsan shakhsiyaadka lagu beegsaday weerarkan, laakiin waxay qirtay ciidanka sida gaarka ahaaneed u tababaran ee Danab iyo ciidanka Mareykanka oo iskaashanaya in weerarkaasi ay fuliyeen sidii loogu talagalayna uu dhacay. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay weerarkaasi ka dhacay Jilib. Taliska Mareykanka Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saaray duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Mareykanka ayaa shaaciyey in weerarkan 2 maalmood ka hor laga fuliyey Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la fuliyey iyada oo la kaashanayo dowladda federaalk Soomaaliya. Africom ayaa qaaday weerar ka dhan ah kooxda Al-Shabaabka Soomaaliya 20-kii May 2023 ayaa lagu yiri xogtan. Taliska ma shaacin bartilmaameedka rasmiga ah ee duqeynta, inkastoo dowladda federaalku ay sheegtay in lagula beegsaday bartilmaameedyo gaar ah, islamarkaana uu geystay khasaare xooggan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo xarumo la burburiyey. Bayaanka ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in qiimeynta ugu horeysa ee talisku ay muujinayso inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay weerarkan. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo looga hortagayo dhaawacyada rayidka, ilaalinta rayidka ah ee aan waxba galabsan. Ayaa waxaa lagu xaqiijiyey warbixintan in haba yaraatee cid rayid ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay aysan jirin. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegay in 8dii maalmood ee aynu kasoo gudubnay gobolka Jubbada Dhexe meel ka mid ah Ay ku shirsanaayeen hogaamiyayaasha ururka Al-Shabaab. Haddaba marka aad eegto sida ay wax u socdaanna, waxaa lagu soo beegay xilliga shirkaasi uu socday weerarkan. Wakiilada beesha caalamka ayaa bayaan cusub ka soo saaray doorashooyinka Puntland oo ay ka taagan yihiin murano xooggan, iyada oo ay u muuqdaan in ay taageerayaan isku dayga uu Dani ku doonayo doorasho qof iyo cod ah. Bayaankan ayay xubnaha beesha caalamka ku dalbadeen in dhinacyada siyaasadda ay ka shaqeeyaan sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdoon. Beesha caalamka ayaa waxay ku wargelisay Madaxweyne Siciid Deni iyo mucaaradkiisa in miiska wadahadalka lagu xaliyo khilaafka jira, iyada oo loo marayo hannaan sharci ah. Ka hor doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee ka dhacaya 25-ka Maajo, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay shacabka dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ku bogaadinayaan sida ay uga go'an tahay inay ka miro dhaliyaan himiladooda iyo ballanqaadyadooda dimuqraadiyadeed, ayaa lagu yiri warkan. Tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba xaaladdu ay u muuqato in dhabarjibin ay ku sameeyeen beesha caalamka dowladda federaalk Soomaaliya oo doorashooyinkan diidan. Dhinaca kale, isku day dil ayuu ka badbaaday, sida wararku ay tilmaamayaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo la leeyahay waxaa weeraray kooxa hubeysan isaga oo maraya deegaano ka tirsan maamulkaasi, sida wararku ay sheegayaan.
U tegay qof ahaanteyda dhulkaa barakaysan.
Dani oo safar u ahaa Boosaaso kana soo laabtay dhinaca Badhan ayay koox hubeysan dhexda u galeen wafdigiisa, rasaas ayayna hubiyeen, ciidamada ilaalinaya ayaana u jawaabay. Waxaana tani ay qayb ka tahay ismariwaaga xagga siyaasadda ka taagan. Iska daba wareegga siyaasadda ee Puntland ayaa dadka siyaasadda aadka u quudareynaya waxay ku tilmaamayaan in dhiig badan uu ku daadan karo haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.